Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allah mahadskale subxaanahu watacaala ina gaarsiiyey galabta qabashada muxaadaradii la iclaamiyey ee ciwaankeedu ahaa altaxdiiru min aafaati allisaan, digid laga digaayo si ay muslimiinta isaga ilaaliyaan aafooyinka carabka uu leeyahay. Waana damaanad qaad nabiyullaahi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam uu dhiibay ninkii carabkiisa ilaaliya in Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmarin doono. Fi saxiix Bukhaari min xadiidi Sahl ibni Sacd wuxuu nabigu leeyahy sala allahu caleyh wasalam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Yaa ilaalinaya inta udhexaysa labadiisa bishimood iyo inta udhexaysa labadiisa lugood. Bishimaha sidoo kale riwaaye kalena labadiisa lafgaleen, macnaha garka iyo waxaa weeyaan yani waa bishimaha iyo afka un wey, waa carabke iyo labadiisa lugood yaa ilaalinaya oo aan anigana janno u damaanad qaadaa, bimacnaa inuu Ilaahay jannayn subxaanahu watacaala. Walaalayaal, insha allahu tacaala waxyaalaha carabka in laga ilaaliyo ay tahay waxaa u sababa in qofka muslimka uu ku badbaadayo wixii wanaaga uu raadiyana uu ku janno galayo, wixii xumaana uu carabka ka ilaaliyana, wixii xumaana carabka uu kula dhacana uu ku cadaabgalayo hadduusan Ilaahay oga baqin subxaana wa tacaala kana dhowrsanin xumaanta carabka. Waana labada xubnood oo u dhib badan oo nebigu sheegay sala allahu caleyh wasalam cindamaa su'il. Wuxuu nebigu yiri sala allahu caleyh wasalam: naarta ma waxa afgamboota ugu tuura ruuxa ilaa wixii carabkiisa uu goosta mooye. Idan aad buu nebigu uga digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, weliba si khaasa, si guud iyo si gaaraba saxaabada nebiga carabka waa u taabtay: kan iska ilaaliya, kan iska dhowra, khatartiisa iyo dhibkiisa ka gaashaanta. Waxyaalaha carabka laga ilaalinayo marka way fara badan yihiin, laakiin waxyar oo inta ugu muhiimsan, kuwooda ugu sii muhiimsan waqtigu inoo saamaxayaan dulmari doonaa. Qodobka koowaad, xifdu lisaani min acraadi almuslimiin. Carabka in laga ilaaliyo in la duro, wax laga sheego, la tiimbado, la xanto, wax laga sheego cirdiga muslimiinta. Waxaana asal u ah qofka muslimka oo caqliga leh oo wanaagsan altakaaful can umuuri innaasi wa axwaalihim, wa hiya min shiyami alkuramaa'i waalcuqalaa. In la iska takaafuliyo oo la is-ilowsiiyo oon la danayn dabagalka umuuraha dadka iyo axwaashooda shakhsiga ee gaar ahaaneed, waana dhaqanka dadka karaamada leh iyo caqliga wanaagsan u saaxiibka ah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam: min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a inuu ka tago waxaan qusayn. Waxa aan qusayn ruuxna waxaa ka mid a inuu falanqeeyo, dabaguro, wax ka sheego, faagfaago, tilmaamo, macluumo ka bixiyo ceebaha dadka kale. Xadiidkaa waxaa soo saaray Ibnu Xibaan, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkii bisanadin saxiixin. Mar kale Abu Cubayda can Ilxasan, isagoo macnaha uu macno lamida bixinaya uu nabigu bixiyey sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: min calaamaati icraadi illahi can ilcabd an yajcala shughlahu fima laa yacniih. Calaamadaha tusinaya addoonka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeestay casa wajal iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka dabamariyey, calaamadaha tusinaya waxaa ka mid a in addoonka lagu mashquuliyo maalaa yacni, waxaanan qusaynin, dan adduunye iyo mid aakhira toona waxba aan tarin. Alimaam Axmed bin Xambal raxmat ullaahi tacaala caleyh, imaam alsunna waljamaca, ayaa waxaa la weydiiyey: ayna najidu alcaafiya? Intee baan caafimaadka ka helaynaa iyo badbaadada intee baan ka helaynaa? Wuxuu ku jawaabay: tiscatu acshaari alcaafiya, tiscatu acshaari alcaafiyati fi takaafuli can izallaat. 10 meelood 9 ka mid a caafimaadka iyo badbaadada waxay ku jirtaa in laysmoogsiiyo oo aanan la dabagelin dadka ceebahooda iyo dhacdhacooda iyo khaladaadkooda shaksiga ah. Ilaa la yidhi, ilaa uu mar kale ku jawaabay: bal alcaafiyatu kullihaa, bal ilcaafiyatu aw bal hiya alcaafiyatu kulliha. Caafimaadka oo dhanba wuxuu ku jiraaba in ummadda la nabadgeliyo oo aanan xumaantooda iyo ceebtooda iyo cirdigooda aanan lagu mashquulin. Adigu uma noolid shaqsi wax ka sheegi, qiimeynta dadka kalena kuma saabsana noloshaada. Adigu uma noolid inaad ummadda qiimayso, uma noolid. Waxaad u nooshahay inaad adiga naftaada qiimayso saacad walba, meesha Ilaahay u jirto subxaana wa tacaala iyo inay fulisay ujeedadii loo abuuray oo ahayd Allah inay dhab u caabudo subxaana wa tacaala. Marka qiimeynta ashkhaasta iyo baarista iyo dabagalka danaha dadka khaaska ah ma ahan dantii lagu abuurtay iyo ujeedadii aad ka lahayd yoolkaaga nolosha ma aha. Qofna uma abuurna qof kale inuu qiimeeyo, qofna kuma qiimeysna qof kale qiimeyntii.
Adigan inaad qiimaysaay waa khalad qof kale, qof kalena inuu qiimeeyey in qof la qiimeeyeyna waa khalad ayadan. Waxaa nuqsaanta caqliga ka mid a in aad shaksi ku qiimeyso shaksi kale wuxuu ku qiimeeyey, ama adigu aad waqti ku bixiso shaksi inaad qiimeyso, intaba waa ducfi. Adiguna waxaa kaloo ducfi kugu ah inaad ku qiimaysa naftaada qof kale wuxuu ku qiimeeyey. Saddexdaa ma isla fahna? In ruux uu ruux kala qiimeeyey waa khalad oo shaqo loo dirayba ma aha. In aad ku qanacdid ruux kale ruux uu qiimeeyey qiimeyntiisana aad ku qanacdidana waa khalad labaad. Waxaa kaloo khalad saddexaada adigu qudhaadu inaad ku murugtid shaksi inuu qiimeyn xun kugu qiimeeyey. Waxaa yeele adigu asaga ma tiid, wuxuu kugu sheegana ma noqonaysid ilaa inaa adiga hade marka aada sugto mooye. Allah ina badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka aad aan hawshaa iskaga ilaalin, Allah inaga dhowr caza wajal. Alimaam Malik ibnu Dinaar raxmat ullahi tacaala caleyh isagoo ka waramaya qadiyadda ayada, dadka weliba hadda maanta nool waxay aada waqti ugu bixiyaan inay falanqeeyaan dadka wanaagsan iyo afcaashooda wanaagsan, baynama ay dhooban tahay oo aanan la kala koobi karayn xumaha iyo dadka xumaha ka shaqeeya qiimeyntooda aan waqti loo helin. Marka waxaad moodaaba in loo diray dadka muslimiinta wanaagsan iyo dadka qiimaha leh, akhyaarta leh, in ay isqaat ru'uus ku sameeyaan, inay qiimo tiraan si ay uga hor keenaan dadka, si ay dadka uga hor keenaan. Alimaam Malik ibnu Dinaar raximah llahu tabaaraka wa tacaala ayaa laga hayaa hadal xikmad badan. Wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i sharan anlaa yakuuna saalixan wahuwa yaqacu fi saalixiin. Ruuxa waxaa shar ugu filan iyo ceeb iyo nuqsaan iyo dhibaato inuu asagu waxba hagaajinayn, haddana 24 saac uu ku dhacayo cirdiga kuwa hagaajinayo. Asagu wax ma taraayo, ummaddana waxba uma fadhiyo, waxba uguma fadhiyo, meelna uguma maqna, dantoodana kama talinayo, haddana waxaana ka baxsanin acraadda muslimiinta ayaana ka baxsanin. Oo maanta oo dhan wuxuu dabagelayaa, qodqodaya, faagaya, wax ka sheegiisa uu isku hawlinhayaa kii wax islaaxin lahaa. Asagu marka ma ogo, shaydaana ku shaqaysanayo inuu taqdiixiyo oo uu duro cirdiga muslimka ah. Shaydaana ku shaqaysanayo marka oo maantao dhanba ku xamaalanayo ujeedooyinkii shaydaanu hirgelinaya min xaydu laa yadri walaa yashcur. Asaguna wuxuu isku haystaaba wax ka sheega dadka wanaagsan iyo cirdigooda oo la durayo inayba tahayba wuxuu diinku ugu hiilinayo. Shaydaana marka shubhada iyo suuradda xunsiyey, saasuuna isku qancinayaa. Bayhaqi baa soo saaraya fii shucabi aliimaan: walilaahi duru lqaa'il in tajida cayban fasudda alkhalala jalla man laa cayba fiihi wacala. Kaba soo qaadba inaad cirdiga qofka muslimkaa wax dhaawacay aa ku aragtay, yaa kugu waajibiyey inaad banaanka la soo istaagto adigu? Yaa kugu waajibiyey inaad faagtoo sheegto ood ka sheekayso? Yaa kugu waajibiyey inaad baahisid oo xustid? Yaa kugu waajibiyey inaad gudbisid fariintaas iyo ceebta ogta? Yaa kugu waajibiyey? Maxayse tahay muhiimadda ay kuu leedahay? Maxaase ka faa'iidaysaa? Maxaa kaaga xiran? Maxaase ka helaysaa oo dana adduun iyo aakhiraba? Waxba kama helaysid. In tajid cayban fasudda alkhalala, haddaad ceeb iyo nuqsaan iyo dhaawac aad ku hesho ood ceebta muslimka in la asturaa u asal ahayd. Jalla man laa cayba fiihi wacala, waxaa yar oo naadir oo la helayn in la helaaba adag in la helo ruux aan ceeb lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooye caza wajal. Allah unbaa ceeb ka hufan, Allaha weyn ee sarreeya mooye. Inta kasoo hadhay aadanuhu waa gafahaya, waa khaldamaya, waa ceeboobahaya. Inaan marka cirdiga muslimiinta nabadgelino ayay inoogu jirtaa badbaadadeenna adduun iyo mideena aakhira. Carabka iyaguna uu ku nabadgelaya, uuna ka mid noqonaya kuwa helay damaanad qaadka uu nebigu dhiibay sala allahu caleyh wasalam, asagoo ka haysta midkii Allah caza wajal. Maxaa yeelay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Shaafici intaa mid la mid ah isna wuxuu yidhi: almar'u in kaana caaqilan waracan ashqalahu can cuyuubi gayrihi waracuh, kama alcaliilu asaqiimu ashqalahu can wajaci nnaasi kullihim wajacuh. Wuxuu yidhi ruuxa caaqilkaa oo waraca oo xalaal miiradka oo Ilaahay ka cabsada caza wajal wuxuu ku mashquulaa ceebtiisa, wuxuuna kaga mashquulaa ceebta dadka kale, oo waxaa culays iyo culaab iyo walbahaar iyo qiimeyn iyo saxid ku filan naftiisa ceebteeda. Tan kale maba gaaraba, jaanisna kuma simow. Intuu tiisa xalinteeda ku maqan yahay ayuu ama qiyaamuhu ku dhacaa ama Ilaahay oofsadaa ama hade waxaa weeyaan Ilahay uu islaaxiya caza wajal oo toosiyaa. Marka dadka kale kuma mashquulo. Kama alcaliilu saqiimu ashqalahu, sida midka xanuunsan oo jiran oo xanuunsan ay u mashquuliso qandhada asaga haysa, dadka kalena ay kaga mashquuliso. Suuraysa marka adoo isbitaal soo galay, dad xanuunsan baad ku timid, dadkaasaa marka waxa aad waxaa weeyaan wareysatay qofkii kuugu horreeyo qandhanaa, war xaalkaagu ka waran, sidee lagu hayaa markaad tirahdo.
Ruuxa xanuunsan kuma oranayo hebel waa qandhaysan yahay, hebel kalaa qandhaysan. Nin walba wuxuu waqti ku bixinaya inuu ka waramo naftiisa. Waa xanuunsanahay, qandhaan naflaahay, dhakhtarow, anigu sakaraad baanahay, aniga halkaasaa laga haystaa, ee dawadaasaan u baahan u leeyahy. Laakiin ma oranayo hebel baa xanuunsan, hebel kaa wey, hebel kaa wey. Waayo waxaa ilowsiiyey shaksiga kale inuu ka waramo qandhadiisa, tana asaga haysataa ilowsiisa. Haddii marka qof walba uu sidaas naftiisa uga warbixin lahaa, waa la kala nabadgeli lahaa, oo waxaa weeyaan insaanku waa kala badbaadi lahaa. Laakiin maca alasaf waa yaraatay arrintaa. Idan marka hal arrinna ogow oo muhiima: dadka ka sheekeeya dadka ceebahood, duro oo dabagalo oo faaga, isku haysta inay ayagu wax ceeba lahayn, xaqiiqatan ayagaa ugu ceeb badan, ayagaa ugu ceeb badan. Alimaam Moxamed ibn Siriin ataabiciy aljaliil wuxuu yidhi: ina akthara annaasi khataaya akharuhum dikran likhataaya annaas. Dadka kuwa ugu dembiga iyo gafka iyo ceebta badan waa kuwa ka sheekayntoodu ku badan tahay dadka kale ceebahood, waa kuwa ugu sheekayn badan dadka kale ceebahood. 24 saaca haddaa artay qof falanqaynaya dad kale, ogow asagaa is ogeyna waa nin ceebo dhaansan tahay. Wari wacaal buu isu hayn, wuuse iska warhayn. Siduu asagu uga warhayo tan kale tooda, dadka kale ceebtooda, buusan war weyn tiisna inaanan inaan laga warhayn, buusan in laga warhayo usan war wahayn, in laga warhayo tiisi uusan war uhaynin. Idan marka waxaa tidhahdaa, war taadaa kuugu filan culaab iyo culays, ee taada sax, taadana waqti ku bixi. Haddii marka aad adigu si guud dad macaasi la jahray oo kale iyo nin in la duro ku habboon, sida nin ahlubidac oo kale oo ka digaysa, iyo sidoo kale nin aad leedahay cilooyinka xadiidka oo kale markii laga hadlaayo oo kale, waa layin lxadiid iyo waa daciif iyo waa munkar lxadiid iyo waa muttahamun bilkadibi iyo halumajar, meelaha daruurada sharciga kuu fasaxayso. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa cirdiga shaksiga ee daatiga cayniga Ilahay ku beeray caza wajal, amaba kasoo fushay shaksigaanoo biasbaabii ku timid asaga uu la imaan, ayadoo nin walbaba ceeb intaa leeg iyo mid lamida uu leeyahay in lagu mashquulo. Taasaan ka hadlaynaa. Ilahay subxana wa tacala inuu raalli ka ahayn caza wajal. Almajaalis wa Jawaahir alcilm, mujaladka lixaad, safxada 86. Midna ogow walaalkayga qaaligow, nin xakiima ayaa waxaa laga wariyaa inuu yihi: alcuquulu cuquulu lbashari halaatha, basharka cuquushiisu waa saddex: cuquulun cadiima tatakalam can alafkaar, wa cuquulin mutawasita tatakalamu can alaxdaath, wa cuquulin sagiira tatakalamu can alashkhaas. Dadku waa saddex caqliyadoodu: cuquul weyn oo mugle oo culus oo macno weyn ku fadhida, waxay had iyo goor ka fekertaa, iska wareysataa ama ay soo tabisaa macluumaad ku saabsan afkaar diineed. Cuquusha labaad waa cuquul mutawasita, waxay ka fekertaa dhacdooyin, dhacdooyinkaa waxay isugu jiraan wax faa'iido leh iyo waxaan faa'iido lahayn. Cuquusha saddexaad waa cuquul yar oo liidata oo daciifa oo aan hankeedu sarrayn, had iyo goorna waxay hadal haysaa afraad iyo ashkhaas iyo shaksiyadda dad kale oo ka maqan ama ceebahooda ka warankooda iyo tabintood. Idan marka adigu dooro caqligaaga dhaqangelintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa. Ilaahay caqliga ku siiyey, maskax buu ku siiyey. Maskaxdaada waqti ha ku bixinin inay insaan ka falanqayso, waqti ha ku bixinin. Waxaad waqti ku bixisaa, ragguna ku ammaanan yahay kuna qiimaysan yahay, afkaar inay ka waranto. Marka cuquul ka hadasha afkaarta, cuquul ka hadasha dhacdooyin maalinle oo dhammaanayo oo macno weyn aan turjumayn, iyo cuquul ka hadasha, waa midda u darane, dadka shaksiyadooda iyo arrimahooda khaasiga ee khusuusiga ee danta gaarka ayaga u ah, ee ka warankeeda wax macnaa adna aan kuusoo kordhinayn, inaad ruux oga sheekeysana wax faa'iida aan usoo kordhinayn. Waadix waayahay. Idan marka aada iskaga ilaali, weliba adoo jooga xilli been abuuradka iyo dacaayadda iyo dulmiga iyo sheegidda waxaana la hubin iyo ku xumayn waxaan jirin iyo ruux in loo tiiriy wuxuusan ahliya shaqo ulahayn ayadoo ay badatay, weliba adoo goobjoog u ah, aada iyo aada isu ilaali. Cidna qiimeynteeda waqtigaaga ha ku bixinin inaad qiimayso, cid cid kale qiimeynaysana waqti ha ku bixinin inaad dhegaysato. Adiguna ayaanay ku mashquulin ama ku muruggelin ama macno kuula noqon ruux qiimeyntii uu ruux kale kugu qiimeeyey agtii, waayo adigu waxaa tahay xaqiiqada waxda Alle agtii ka tahay subxaana wa tacaala, waxaadna tahay waxa adiga ah tahay oo Ilaahay uu kugu beeray shakhsiyatan subxaana wa tacaala. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, insaanku naftii asaa u ogaal badan, asaa u aqoon badan. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsi, Allah u naxariista ruux yaqaan qadarkiisa. Nin walbana asagaa isgaran wuxuu ku wacan yahay, ku fiican yahay, wuxuu ku hallaabo, wuxuu ku toosan yahay, waxa Ilaahay agtii u yaal, wuxuu ku dadaalay, waxa ka saxan, waxa ka khaldan. Nin walba asagaa is yaqaan. Habeen walba ha isqiimeeyo.
Intuusan gam'in habeenkii markuu dhamanka dhulka dhigo, jiifto, saaxdo ama uu jiif isu diyaarinayo, ha weyse qaato, laba ragca sunna ha tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacala naftiisa ha u bandhigo, fakaanahu in Ilaahay hortaagay. Wakadalika fi salaa, ruuxu ha qiimeeyo kayfa huwa cinda Allahi caza wajal. Muhiim ma aha waxa lagaa leeyahay ama waxa lagugu qiimeynayo ama waxa lagugu falanqeynayo, muhiim maa. Muhiimadda waxaa weeye adduunyada waqti kooban baa joogtaa, addoon makhluuqaa tahay, marti ah. Waqtigaa yarka adduunka aad joogtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax wanaagsan dhigo. Dadku way tartamayaan, waana la shaqaysanayaaye, Ilaahay ayaan lagaaga hormarin hortii caza wajal, jannada darajadeedan ayaan lagaa badsan. Falyatanaafasil mutanaafisuun. Barwaaqada Ilahay agtii taalla ee la ballan qaaday waxaa lagu helayaa camal saalixa iyo iimaan khaalisa. Adigu labadaa ku dadaal. Ilaahay daacad u ahaw, diinta daacad u ahaw, sunnada nebiga daacad u ahaw, muslimiinta wanaagooda ka tali, khayrka iyo raxmadda Ilaahay ka tali, muslimiinta khayrkooda ka shaqay, dadaalka naftaada ku dadaal, wixii kaa dhacana ka toobadkeen, ciddaad dhib u geysata cafin dalba weydiiso intaadan dhiman, saas ku nooloo marka. Laakiin waa la yidhi iyo waa la lahaa iyo waa la taagnaa iyo wuu lahaa iyo waa wax maalaa yacni ummadda lagu mashquuliya. Allah inaga caafiya arrinkaas subxaanahu wa tacaala. Intabi marka cadaaladii way yaraatay. Alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuu yidhi: "Maa fii zamanina shayun aqalu min alinsaaf." Maanta zamanka iyaga wax ka yar insaafka ma jiro. Idan intabi marka, hada alkalaamu qaalahu can zamanihi, fakayfa bizamanina hada? Ma aqalu ma fi zamanina shayun aqalu min alinsaaf. Zamanka iyaga maanta wax insaaf, garsoor, cadaalad, runta oo sida Ilaahay ku ogyaa loo sheego, wax waxaa weeyaan maanta ka yar insaaf ma jiro. Haddii marka zamankiisii Malik ibnu Anas uu sidaa ah, fa kayfa bizamanina hada, oo aakhiri zamaan aan dhexda ka taaganay, la isku been abuuranayo, ururadu ay bateen, been abuuradkii uu batay. Weligaana hal qodob ku bishaarayso, naftaadana runta ugu sheeg: haddaadan urur ahayn oo aadan cid gaara ku xirnayn oo aad tahay addoon Allah subxaana wa tacaala ku xiran keligii, diinta Ilaahayna sida Ilaahay u ogaana u bartay, sida rasuulku kula dardaarmayna ugu dhaqmay, sida dantiisa ku jirtana ka fiirsaday oo aakhiriya adduunba ilaaliyay dantiisa, haddaad saas ku noolaato, waxaad ka nabadgelaysa male. Ururadoo dhan mid walba waa kugu been abuuranaya. Marka dacaayad, been abuur, been, jaa-ifo iyo iftiraa yaad la kulmaysaa. Idan marka intaasoo dhan waxay kuu tahay dembi dhaaf Allah subxaana wa tacala uu kugu dembi dhaafayo. Ogow, meel cidla ma dhici doonto. Nabiguna wuu sheegay sala allahu caleyh wasalam, man ilmuflis markuu saxaabada weydiiyey, waa kuma qofka cayrtoobay oo saboolka ah? Saxaabadu waxay ku jawaabeen: waa midaan diinaar iyo dirham toona aan haysan. Wuxuu nabigu uri: sidaa ma aha, waa nin salaad, soon, zako, xaj, camal saalix oo fara badan la imaan, laakiin qad shatama hada wa daraba hada wakada wakada ila aakhiri alxadiid aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Waa axad qofkaan caayay, qofkaan duray, qofkaan dharbaaxay, qofkaan ku been abuurtay, qofkaan dilay, kan yeelay, adduunkii qof walboo muslim uu soo dhibaateeyey. Wuxuu imaanayaa asagoo daalim ah, dulmiyey muslimiintii, cirdi ahaan u dulmiyey, dhiig ahaan u dulmiyey, wax walba ku dulmiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu dulmiyey kaga qisaasahayaa oo uu kaga qaadayaa acmaashoodii. Haddii acmaasha ay ka dhammaatana, kuwii uu dulmiyey dunuubtoodii yaa tunka laga saarayaa kii daalimka ahaa, ayuu nabigu yuri sala allahu caley wasalam. Adigu marka inay ummaddo dhan kugu been abuurato oo lagu nabo oo waxaadan hayn lagaa sheego, ogow waa bishaaro, waxay kuu tahay fadl min Allah iyo dembi dhaaf iyo ajar bay kuu tahay. Ogowna hadallada iyo qoraahda iyo qoraallada la qorahaya inaysan cidlo dhacayn. Ogow, kulli waa la xisaabinahayaa, wax walba oo la qoro ama lagu hadlo way xisaaban tahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana kuma cusla, aakhirana waa la bandhigayaa. Adigu marka qof islaanana been abuur ha u qorin, hana ku hadlin, hana fulin toona ha fulin, dil iska badaaba, walciyaadu billah, oo inaad sabab u noqoto in carabkaagu uu bixiyo awaamir muslim lagu dilaayo. Ilahay naga badbaadiyo caza wajal. Idan aada uga taxadar marka, aada uga taxadar, kuna bishaarayso haddii dulmiga iyo been abuurka iyo dacaayaddu ay kugu badan tahay, waxay kuu tahay ajar ziyaado ah, waxay kuu tahay dembi dhaaf. Waa laguu shaqaynaya, dadaa kuu shaqaynayo, dadaa kuu shaqeynaya. Xasanulbasri baan u malaynaya inuu ahaa ninkii ay soo gaadhay in waxaa weeyaan nin uu xaman jiray, nin baa xaman jiray oo been ka sheegi jiray oo dulmin jiray. Timir buu intuu qaaday oo uu hagaajiyey wuu u geeyey. Markaasuu yidhi: Niyo waxaan maqlay inaad ixamato oo igu been abuurato oo waxaan hayn iga sheegto oo iqadafto oo habeen iyo maalin aada cirdigayga rugtee. Haddii nin abaal igu lahaa tahay, maadaama aad aniga ii khidmaynayso oo ajarka iyo fadliga iyo wanaaggaas dhan aniga aan leeyahay oo aakhiro aan ajar helayo, wax alla waxa been abuurana dembidhaaf la iga dhigayo aakhiro, ajarkaagana aan qaadan, dembigaygana adiga lagu saarahayo, haddii nin ii shaqeeyaa tahay, anoon isdhibin salaatuleyl badan iyo qiraa'atulqur'aan fara badan iyo xaj anoon isku dhibin toona aan qaban oo shanta salaadood keliya ka adkaaday, nin ii kordhinaya miisaankaa tahay, maadaama aad abaal ii gashay, waxaa marka kugu abaal gudaan waaye, timirtaan hoo, buu yidhi. Ninkii waa yaxyaxay marka, ninkii waa yaxyaxay. Sidaasi lamida Zaynulcaabidiin yaa waxaa usoo galay nin, wuu caayay. Marka Zaynulcaabidiin baa la caayahaya, waryaa adiga kada oo sidaa oo sidaa. Markuu dhameeyey wuxuu yidhi: ma dhamaysay? Haa. Intaas aad igu caysay oo aad igu sheegtay waa inta keliya aad ogeyda, in kaloodan ogeyn oo fara badan ma kuu sheegaa saaad igu cayso? Yidhi. Waa si fiican u ciilbaxde ninkan, kurba kuma haysa macnaha waxa laga sheegaya dhan wax muhiimada culaysba uma arko, waayo balil insaanu calaa nafsihi basiira. Khalaas, adigu xiriirka Ilaahay wanaaji, habeen walba Ilaahay raaligeli ka codso, Ilaahay cafin iyo toobo u bandhig inuu ku cafiyo subxaana wa tacaala. Habeen walba adoo Ilaahay rajo ka qabo saaxo, wax alla waxa kaa dhaca Ilahay dembidhaaf weydiiso. Qofkii islaanood ku khaldanto cafin weydiiso. Qofkii afkaaga iyo gacantaadu ay gaadha markiiba, waxaa lihi candhuuftaadu nimay gaadhay, gacantaaduna ha gaadho. Haddaad muslimkana aad waxaad u geysata aada cafin ka codsato, Ilaahayna aada toobad u keentay, habeen walba maalin walba aada u toobad keento, wax walboo lagaa sheegaya wax saameyna kuguma yeelanayso, leanna adigu waas og tahay inaadan cidna dhib ku haynin, kaa dhib u geysatana aad cafin ka codsatay, Allahna aad tooba u bandhigtay subxaana wa tacaala, aad Allah u toobad keentay. Idan culays kuguma haysa arrintaas, wax culays dhiban markaa yeesan iyo murug iyo culays iyo caqabad kugu noqonin. Marka ururadii baad arkaysaa, marka ururadii baad arkaysaa been abuur fara badan. War Ilaahay keligaa la caabudaad leedahay, waa takfiir baad bulshada lagu dhexgelinaya, waa takfiir. War Ilaahay kitaabkiisa keligii ha la isku maamulo, ha la isku dhaqo, waa khawaarij baa lagu leeyahy. War diinta Ilaahay iyo kitaabka aan usoo noqono, inxiraafkana aan ka badbaadno, wadaad xumanayona aafaynin, Ilaahayna ha loo laabto, gacmana ha la isqabsado, ha la midoobo. Tafaraaruqan iyo urur ururadan iyo maamul maamuladan iyo siyaasad ahaanna u midoobo oo maamul goboleedyadan faraha ba iska daayo, diin ahaanna u midoobo, ururadan iska daada tiradina adiga laftirkaagaa ururaa lagu leeyahy, waxaadan hayna lagugu shabadaynhaya. Marka waxaasoo dhan marka xadguduba iyo been abuura oo kugu dhacayo, ogow Ilahay agtiisa inaysan meel cidlaa dhacayn, waa la qaban doonaa aakhira subxaana wa tacaala. Qofkii yidhi meel u yeel baa la odhan, meel u yeel. Waxay dhibaato ku tahay marka dadka masaakiinta oo aanan aqoon badanna lahayn ama aanan hubsanayn waxa la sheegayo, dadkaasay dhibaato ku tahay oo ku fidnoobay arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ha badbaadiyo. Hadday dhacdo marka inaad xumaan ku og tahay walaalka, ceebna aad ku og tahay, waxaa lagaaga fadhiyaa waajibku saaranna ay tahay inaad si hoose ugu tagtid, aad u sheegtid, ilaa ay daruurad u wacata mooye inaad banaanka usoo dhigto. Markaa dee waxay ku xihan tahay waxa aad sheegayso iyo waxa aad ku aragtay iyo waxa aad ummadda uga digayso oo uu kaa qaadan waayo. Laakiin waxaa asala qofka muslimka ama mu'minka ah inaad ceebta iyo xumaanta iyo khaladka aad ka wacyigelinayso ama aad ka saxayso inay markaa siri ay ku bilaabato oo si hoose aad adiga ugu tagto, maadaama Nabigu ley sala allahu caleyh wasalam, xadiid saxiixa min xadiidi Abi Hurayra, mu'minka mu'minka kale muraayad buu u yahay, idaa ra'aa fiihi cayban aslaxa, hadduu ceeb ku arka wuu hagaajiyaa, walaalow saan ma aha, walaalow sidaan yeel, walaalow sidaan yeel. Marka saasaa fiican. Wixii maanta dulqaadkii waa dhammaada. Marka ummaddii ikhlaaska isku sixi jirtay ee daacadda isku ahayd ee Alla dartii isku wanaajin jiray waa gureen, waa gaasireen, waa gabagaboobayaan, waa uruurhayaan, waa sii dhammaanayaan. Been iyo dulmi bayna meel walba lasoo istaagayaan oo dadkii dhexdooda isku been abuuranayaan. Wayba kasoo dartay hadda bahalkan hadda la yidhahdo internetka yaaba hadda ugu badan waxyaalaha dadka fasahaadiyey oo beenta iyo been abuurka aada u faafiyey. Ninaan la aqoon adduunka meeluu ka joogo, wuxuu yaana aan la aqoon, wuxuu aaminsayna aan la aqoon, yaa ciwaan majhuula kuusoo qoranayo, magac majhuula kusoo qoranayo, sawir jinijaana soo saaranayo. Hadduu doono nin qiimo la sawirkiisu ku saaran. Dadka meeshay ku dhumeen waa halkaas. Kadib buu dadka falanqeynaya: hebel waa bidci, hebel waa mubtadic, hebel waa argagixiso, hebel waa khawaarij, hebel waa takfiir, hebel waa jaajuus, saasuu ku leeyay. Idan ninka qiimeynaya qofkaas ee odhan ama waa takfiir ama waa khawaarij ama waa mubtadic ama waa jaasuus odhanaya, nin la yaqaan ma aha.
Magaciisa waa magac beena, waa majhuul. Abuu Hebel buu iskaga soo qoranaya duur, Abuu Fatuud kada wa kada buu leeyay. Kadib wuxuu leeyay Cabdiraxmaan Garaad anaa aqaan, waa jaajuus uu leeyay. Xer badanoo iska masaakiina warkii run u malaynayso, dareen bayba qaadayan. Casharkii kala barbaaba habeenka dambe la waayahay. War xaggee aadeen? Warkaaga waa social media yaallaa. Nin baa wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan Garaad waa jaajuus, oo ninkuu ahaa waa ninay ugu qoran tahay Abu kada wa kada, waxaana u saaran sawir nin culumo la jecel yahay ama sawir wanaagsan oo tarjumo fiican bixin. Intuu joogaa lama yaqaan. Haddama waxaan la aqoon baa wax ka rumaysatay? Waxaan la aqoon miya wax ka rumaysatay? Ha, wuxuu ku leeyay may may, waa lagu yaqaanaa ninkan, iska daa. Yaa yaqaan? Adigu xaggee joogtaa? Xaggee lagu yaqaan? Maxaa lagu yaqaan? Ma la odhanayo, waa la iska rumaysanaya. Marka waa aafo soo maha, walaalayaal? Marka ciwaanada majhuulkaa ee la adeegsanayo waa ciwaano shayaadiin ay furatay wey. Dadka ciwaanada adeegsanayana ujeedo kale uma lahan inay ummadda lumiyaan ay fasahaadiyaan. Meelaha maanta ugu waaweyn ee ummadda laga fasahaadiyo ee jidadka loogu gambado iyo derbiyada iyo dhufeysada loo galo ummadda si loo fasahay waxaa u weyn internetka weyn. Lama xadidin, qof walbaa iskaga jira. Marka qofkiisuu kuugu ficnaa oo kuugu wanaagsanaa oo kuula joogay yaa wuxuu ku leeyahy nin jooga Nairobi ama jooga Jigjiga ama Hargeysa jooga yaan WhatsApp ka xiriirnay ama Facebook ka xiriirnay ama waxaan la isticmaalo TikTok iska dhadaarta aan ka xiriirnay, yaa wuxuu ii sheegay Cabdiraxmaan Garaado inaad mutaham tahay, caqiide ahaan mutaham tahay. Dhacdooyinkaas waxyaalo badanaan la kulannay oon aragnay oo dad iska sulaxa oo iska qalbi fiican oo iska diin jecel aan kala kulannay, oo haddee waxyaalo soo noqnoqday ah. Tusaalaha marka waxaan u xasuusanaya waa sidaas oo kale. Inta qof ay ku dhacaysa marka xadith walaa xaraja, wax la soo koobi kara maan. Laba qaacidaba muhiim wey. Qofkan waxaad ku ogeyd shaksi ahaantiisa oo kaaga muuqday oo ahayd daahirka wanaagsan. Alinsaanu nucaamiluhu bidaahirihi la bibaatinih, lianna ma shaqaqnaa suduura alinsaan. Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: inii lam umar an unaqiba can quluubi annaas. Nabig wuxu an la ima dirin inaan faagfaago dadka uurkooda, inaan calooshooda dilaacyana la ima dirin. U fiirsa marka. Wa fii riwaaya min xadiidi Usama fi saxiix Muslim: afalaa shaqaqta can qalbihi? Laabtiisa ma jeexday? Qofkan waxa kaaga muuqdaa u daynaysaa. Maxaa ka muuqda? Wanaag, nin culamaa tusaale tawxiid sheegaayo, sunnada nebiga u nusraynaayo, xaqa jecel, ee Ilaahay keligii in la caabudo jecel, ee taaquud in lagu kufriyo jecel, ee Ilaahay kitaabkiisa in la isku xukumo jecel, muslimiintu inay guulaystaan, gumaysi gaalana ay ka dhex baxaanna jecel. Ninka saasaad ku ogeyd. Nin baa wuxuu ku yiri waa urur hebel maalan, wuxuu ku yiri qolo buurahaas ku jirta yuu ku xirtuu ku yidhi. Adna waxaa tiri warniyo anigu waxaan ku ogaa isagoon kooxna ku xirnayn, ummaddaas Soomaaliyeed oo muslimka u dhexeeyo inuu buuraha ku xirto, caddaynteeda keen baa kugu filan. Haddaa laakiin iska rumaysata ka war, haddii ninkii aad daba gashana waa nin ciwaan majhuula isticmaala, meel alle meeluu jooga ma taqaanid. Maxaa ka ogtahay in ninkaani isku dhacsan yihiin ama shaksiyan buu ula dirsay xasad iyo qabyaalad iyo dulmi iyo quuriwaa iyo eex iyo iska maagid iyo shaydaankaygaa neceb baa iska jirta sooma? Inaad iska rumaysatahay soo ducfi kuguma aha inaad qiimaynta qof muslima aad ku xirto, aad wanaag ku ogeyd, weliba xumaanna aysan kaaga dambayn, hadday kaaga dambaysana caddayn ku qancisana lagu tusin, inaad qiimayntiisa ku xidho waxaan la aqoon oo meeluu jooga aan la aqoon oo wuxuu ka leeyahay ujeedadu ka leeyahay aan la inaad rumaysatahay waa kugu dadnimo iyo diin xumo iyo caqli yari. Allah naga wada badbaadiya arrinkaas, walaalayaal. Qaacidada labaad, qofka muslimka, qof kastoo muslima waxaa u asala inuu addoon Ilaahay ku xiran oo toosan uu yahay sida daahirka asalkiisa. Qofkii lagu sheegaayo xumaan iyo qallooc iyo dembi iyo wax ka baxsan wixii asalka islaamka mu'minkaa quman u ahayd, oo muslim walba in asal u yahay inuu musallam yahay oo nin la nabadgeliyey dhaqan xumo iyo ceeb iyo nuqsaan iyo dembi laga nabadgeliyey intii markaa daahira weeye, nin walba wuxuu qarsan Allah yaqaane. Haddii lagaaga sheega marka ceeb, waxaad u baahan tahay inaad tirahdid waxaa asal ahayd muslimiintu inay yihiin dad Ilaahay ku xiran, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ku toosan. Inuu beenaale yahay, inuu qaacin yahay, inuu tuug yahay, inuu kooxaysi wado, inuu fidno wado, inuusan alla dartii u wadin, waxaasoo dhan waa hawl iga qarsoon. Yaa ka warqaba? Keliya Allah subxaana wa tacaala. Anigana la ima dirin uurka. Marka dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogaanba, hal qodob oo muhiima aan xasuusiya. Marka idinka aada kow ka tihiin, adduunyadu waxay isku rogtay adduunyo gunaanad iyo gabagaba ah, way biyo shubatay. Waxaa buuxo buux dhaafiyey caalamka been abuur, waxaa tirada ka batay ururadii, waxaa isgarab yaacaya ujeedooyin kala duwan, waxay dadku kala leeyihiin danooyin fara badan, waxaa jira tartamo xunxun Oo foolxun baa jira. Hadduu xataa ku talagelin qofka muslimkaa tartankaas inuu ka qayb noqdo, min xaysu laa yadri, dad baa xumaan ay qabaan dartood tartan baas ku jira. Qofnaba ha ka rumaysanin qof kale qiimayntiisa iyo xaqiiqadiisa ilaa inaad adigu indhaha aasaarto. Wadalika qowluhu tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Intaasaa kugu filan adduun iyo aakhiro, dheef kugu filan. Xagguu ka yimid? Muxuu wadaa? Ujeeddadu u wadaa? Yuu ku xidhan yahay? Yaa soo diray? Yaa u hiilay garab ah? Maxay u daba joogaan? Muxuu ka keenay? Intuu ka keenay? Yaa kula socda? Waxaasoo dhan waa su'aalo ay isweydiinayaan dadka shaydaanka u adeega ee raba inay tashwiishiyaan qofka muslimka camalkiisa saalixa ah. Ilahay ha inaga badbaadiy aafadooda. Idan marka kaba soo qaadba ceeb baaba aragtayba, maxaa kula gudboon qofka muslimka ahow? Walaalkii kale muslimka ah ceeb ku arkay, carabkiisa maxaa saaran? Wuxuu leeyahay Imaam Moxamed Ibnu Siriin raxmat ullahi tacaala caleyh: idaa balagaka can akhiika shay-un faltamis lahu cudran, fain lam tajid lahu cudran faqul lacala lahu cudra. Haddii walaalkaa ay ceeb kaa soo gaadho, ninka muslimka ahow, cudurdaar u raadi si aad uga badbaadid qalbigaaga inay xumaan u gasho. Haddaad wax cudurdaara u weydo, waxaad tidhaahdaa lacalla lahu cudran, waxaa laga yaabaa cudurdaar inuu jiro oo aan aniga ogeyn oo walaalkay leeyahay. Intii aad duri lahayd oo xumaan aad ku duri lahayd, waad ka fiirsanaysaa marka. Idan marka cudurdaarka aan ka hadlaynana waa maa laysa bikufrin bilijmac. Altawbiiq watanbiih buu ku yaalla hadalka. Can Xaatim Azaahid yaa waxaa laga wariyaa inuu ummadda uga digi jiray inay xaadiraan goobaha iyo kulamada iyo barkulamada lagu duro, lagu xanto acraadda muslimiinta, laguna xagto oo lagu sheekaysto dunuubta. Wuxuu odhan jiray: halaatatun idaa kuna fii majlisin faaraxmatu canhu masruufa. Saddex arrin haddii majlis lagu hadalhayo, naxariista Ilaahay way ka dheeraataa, waa laga fogeeyaa. Dikru dunya waldaxik walwaqiicatu fi nnaas, adduun ka sheekeyntii, qosol iyo dhaqdhaq, iyo dadka muslimiinta oo lagu dhacdhaco, cirdigoodaoo la duro oo la xagto oo la maago. Meeshaas ha xaadirin, goobjoog ha ka noqonin, ka carar, 10 geedi ka guur. Waa goob Ilaahay ka caroonayo warkiisa iyo kulankiisa subxaanahu wa tacaala, waayo waa meel xaqa Ilaahay lagu duminaayo, xaqa muslimiintana lagu duminaayo, khatarteeday leedahay. Marka idan marka dadka qiimeeya ee carabka dheer la gala ee qofa ee faagta ee dura, waxaysan danaysanayn inay muhiim u tahay ayagu tooda inay waqti ku bixiyaan oo Ilaahay oga baqaan naftooda islaaxintooda. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi: wallahi ina alcabda layascubu calayhi macrifatu niyatihi fii camalih, fakayfa yatasallatu cala niyaati alkhalq. Wallaahi Allaan ku dhaartay, addoonka waxaa ku culus oo culaab iyo culays iyo mashaqo ugu filan inuu niyadiisa garashadeeda uu xoogga saaro fii camalihi, inuu xoogga saaro oo iyada uu la tacaamulo, inuu iyada islaaxiyo. Fa kayfa yatasallatu calaa niyaati alkhalq? Sidee buu ugu dhexdhacahayaa oo isugu sallidahayaa, carabkiisana uu u laacahayaa dadka niyaadkooda inuu wax ka sheego? Waa inaga meelo kale kusoo marnay. Makxuul yaa wuxuu yihi: ra'aytu rajulan yabkii fii salaatihi faitahamtuhu biriyaa faxurimtu lbuka'a sanatan. Waxaan arkay nin salaada ku ooyaay oo khushuucsan oo ilmeynayaan usoo gala masaajidka. Waxaan ku tuhmay, buu yidhi, in istus uu u ooyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu igu jarribo o igu imtixaamay hal sano oo kaamil oo xiriira in Ilaahay qalbigayga khushuucu ka saaray, ilina la iga qubin waaye. Idan waxay ku timid keliya hal mar oo uu tuhmay qof muslima. Waxaa asala muslimiintu inay dhab yihiin, islaamnimadu inay dhab tahay ayaa kuu asala. Wixii hoosa Ilaahay baa kuu yaqaan caza wajal. Waxaa asala muslimiintu inay Ilaahay daacad u yihiin, khayrna ay ku sugan yihiin, warkooda iyo ficilkooduna uu khayr yahay. Waxa kuu laaban, waxa u laaban isagana adiga aan laguu dirin. Haddaad marka aad malaxun ku tuunto ayadoo wax qaraa-ina aysan kuu muuqan waaweyn oo wax lagu qiimeyn kara aysan kuu muuqan, waxaa weeyaan waa dembi inaad tuuntaa, aday cuqubo kugu noqonaysaa. Marka waxaa ka daran marka inaad carabka la laacdo oo aad maanta o dhan dudho oo aad dabagasho oo wax ka sheegto. Weliba musiibadan maanta aad bay u taagan tahay aakhir zamaankan. Ururadii baa batay, urur urur raba ma jiro. Weligaana hal qodob ogow: haddaad tidhaahda anigu wax urura ma ahi, toona mid dagaalama iyo mid aan dagaalamin, mid isku xiran iyo mid kala tagtagsan, toona aniga kamid madaad tirada oo bannaanka istaagto, waana sida caafimaadku uu ku jiro, wanaaggana uu ku jiro. Shaksiyan aniga Cabdiraxmaanan aan doortay, aana ku nabadgalay, laakiin ururo badan baan ka nabadgeli weyne. Been, xadgudub, dacaayad, dulmi, khiyaali in lagula sheego.
Waxaanay wadaan waxba kama jiraan la yidhahdo. Waxaasoo dhan marka waxaa nooga darnaan lahayd inaan diinta iyada koox ku xirno, taasaa nooga darnaan lahayd. Idan balaayo balaayo dhaantaa soo ma ah, way kala shar yar yihiin. Idan maanta marka haddaadan wax urura wax ku darsan, ururadii oo dhan way kugu been abuuranayaan. Madaakhila inta soo istaagayso soo qaba, murji'at alcasri, jahmiyat alcasri inta soo istaagayso, takfiir ayaa inta soo istaagaya asnaaftiisa asagoo leh, meel walbay soo dhoobanayaan. Mid walba ayay wuxuu kaa reeba markuu kaa waayo wuu ku dacaydeynaya. Marka xaqiiqo waxaa ururada oo dhan dhammaantood, ururada adduunka joogoo dhan ma kala reebaayo, hal ururna kama reebaayo. Wax alla waxaa urur adduunka joogo haddaadan ayaga ka mid noqon, mid walba ay gaarkiisuu kuu maagahaya. Mid kaa raali noqonayana ma jiro, mid ku jeclaanayana ma jiro, mid ku ammaanayana ma jiro. Taageerayaashooduna waa saas oo kale, mid walba ay goonidiisuu kuu maagay. Urur kugu qancayo oo ku jeclaanayana ma jiro oo wanaag kaa sheegaya, ilaa inaad noqoto cudwi asaga ka mid inaad noqoto mooye. Adigu marka taa inaadan danayn baa kuu fiican, si aad aakhiradaadana u badbaado, adduunyadaadana ay u badbaado. Waay ilan tacasubkii baa batay. Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi: man saraxa lisaanahu fi acraadi almuslimiin waatabaca cawraatihim, ninka carabkiisa ku fidiya acraadda muslimiinta oo wax ka shisheega, cawraadkoodana dabagala, amsaka allahu lisaanahu can nutqi bishahaadati cinda almowt. Ilaahay baa carabkiisa ka xijiya oo ka reeba inuu ku dhawaaqo shahaadada geerida agteed, markay geeridu ku timaado. Idan marka ayaga iyo waxaa isu daysaa khaatimo xumo dadka la daba dhigay ee lagu salliday. Waxaa caddayn doonta taariikhdaa, caddayn doonta, waxaa caddayn doonta, kashafi doonta wuxuu ku gabagabeeyey noloshiisana lagu gunaanado ayaa caddayn doonta. Intaa isu daa. Idan marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu isku kalsoonaado, waxaa la rabaa inuu Ilaahayna aamino subxaanahu wa tacaala, naftiisana uu qiimeeyo, dadnimadiisana uu ku kalsoonaado bacd Allahi subxaana wa tacaala. Waxa uu helayo oo nicmana inuu raalli ku noqdo. Haddaad aragtay shaksi falanqayntii la daba dhigay, waa ninaan tiisa ku kalsoonayn oo tu kale isleh laaciddeeda wax ku gaaro, darajo ku hel. Xaqiiqadana dadka wax ka sheegooda laguma darajo gaaro. U fiirso dadka caayi jiray, dadka falanqayn jiray, duri jiray, ugu dambeyn waxay ku gabagaboobeen macna daro. Wadaadaha maalin walba dadka hardin jiray oo marba koox ku dheg, haddana ka fog, koox kale ku dheg, shalay kooxuu haystay, maanta koox kalu haystaa, beri mid kale u ballansan oo u cilaansan, wuxuu ku gabagaboobo fiiri sumcad darro iyo karaamo darro. Marka dambe meel cidlo kusoo hara, dadkuna way nacaan, way tufaan. Limaada? Hadde waxaasoo urura mar boqolaad ka cararaysa, mar boqolaad kula dirirayso. Adigu si guud uun macnaha guud waxa u cabir, wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna sheeg, wuxuu Ilaahay diidan yahayna sheeg. Haddii laga fiirsan waaye wixii aad magacaabayso, eex iyaysan kaa noqon iyo dulmi. Haddii laga fiirsan waaye, xikmadda ma ah inta badan tartiibtaada wax ku wado, laakiin ogow inaysan raalli kaa noqonin. Inta sharta u shaqaysa raalli kaama noqonayso. Idan marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu naftiisa ku qanco, Ilaahayna uu aamino, ummadda muslimka ana uu nabadgeliyo, Ilahayna ugu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Qodobka xiga oo ii raaca, xifdu lisaani can fuduuli lkalaam, hadalka aan loo baahnayn in carabka laga ilaaliyo waa waxyaalaha la rabo in carabka laga dhowro oo laga ilaasho. Allah wuxuu leey caza wajal: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badan oo waxaa weeyaan faqooda iyo sheekooyinkooda hoose ay faqhayaan oo ay sheekaysanayaan, Alla wuxuu yidhi khayr male ilaa mid sadaqa amrahaya ama macruuf faraya ama islaaxinaya bayna annaas. Ninka intaa inta Ilahay raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu lehy sala allahu alay wasalam min xadiidi Abi Hurayra: ina alcabda la yatakalam bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib. Addoonku wuxuu ku hadlayaa hal kelmad uusan ka fiirsan masiirka ay ka ridi doonto iyo meeshay u wado. Wuxuu hoobanayaa naartii salkeedii, waxa u dhex dhan qiyaasta bari iyo galbeed intuu udhexayso naartu sii hoobanayo. Allah inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka iyo xigoo saddexaad, xifdu lisaani can iljadal, dooda in carabka laga ilaaliyo, doodaha faraha badan, xataa kuwa ururada lala galo maantao dhan qajajac iyo muran, diintaada shaki baa lagaa gelinaya, dembi iyo xasrad iyo waqti dhumis waxaanayna kama faa'idaysa, cilmina kaagama kordhaayo. Laanna doodaha maanta jira dhan waa xaqdiid iyo cinaad iyo madax adeeg iyo waqti dhumin wey, wax xikmada kuma sugna badankood. Ayaanay ku ambin oo ku daahin, ku habsaamin, iyo gaarida yoolkaaga cilmiyeedna aysan kaa reebin. Walaalkayga qaaligow, ka cararoo ka fogow, ka dheerow. Wuxuu nabigu yuri sala allahu aleyh wasalam min xadiidi Abi Umaamata Albahili radia allahu canh: Fi sunan baa lagu soo saaraa, Albanina wuu xasaniyaa fi Saxiix Jaamic, Nawowina aydan fi Riyaad Saalixiin baan kusoo marnay, waad xasuustaan. Ana zaciimun bibeytin fi rabdi ljanna liman taraka almira'a wain kana muxiqa, wabibeytin fi wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kana maazixan, wabibeytin fi aclaa aljannati liman xasana khuluqahu, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: anigu waxaan u damaanad qaadaya, ana zaciimun ay kafiinun damiin, anigu waxaan u kafaalo qaadaya, u damaanad qaadaya guri iyo qasri in looga dhiso jannada ardaageeda kore iyo banaankeeda iyo baraxeeda ninkii ka taga muranka, hadduu xataa gar leeyahay oo uu waddo saxan ku taagan yahay. Sidoo kalena ama ninkii ka taga ee qodobka labaad iyo guri jannada bartankeed ruuxii beenta ka taga ee qodobka saddexaad iyo wain kaana maasixan, mid kaftamaba aadee, ee qodobka saddexaad iyo guri jannada meesha u sarreysa in looga dhiso waxaa weeyaan hadduu waxaa weeyaan dhaqankiisa u hagaajiyo, liman xasana khuluqahu. Idan marka muranku waa waxyaalaha kalifa baadida, qofka uu ku dhumabo dabagalka maanta o dhan, faagfaaga sii soco sii soco, markaasaad dhumaysaa. Marka wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: maa dalla qowmun bacda hudan kanuu caleyhi ilaa uutuu ljadala. Soo maar dooda ayadaa u sababa lumitaanka inteeda badan, in yar mooye oo markaa maslaxadeedii cilmiga ahayd iyo daruuradii sharciga ahayd iyo dawaabidii cilmiga lagu saleeye mooye. Idan marka haddaad aragtay marka qof dood badan, muran badan, waa qof khasaaro goobjoog u ahay, waqti ha ku bixin, marka isaga tag. Qofkii laakiin xaqdoona oo inaad qancisan rabaay, si tartiiba Ilaahayna u weydii hanuun, labadiinana wada ducaysta, si deganna uga dhaadhici. Laakiin nin maalin walba ase isla quman, kaa ayuusan ku habsaamin. Wuxuu yidhi alimaam Bilaal ibnu Sacd: idaa ra'ayta arajula lajuujan mumaariyan mucjiban bira'yihi faqad tamad khasaaratuhu. Haddii aragtay ruux dood badan, qajajac iyo qayle iyo muran badan, isu bogay oo asaga isu haystay inuu mar walba gar leeyahay, kaa ha ku habsaamin, maxaa yeelay faqad tamad khasaaratuhu, way taam noqotay, waa dhammaystirantay khasaaradiisa. Qodobka afraad, xifdu lisaani can isab, afxumada iyo duridda iyo cayda muuqatana carabkaaga ka ilaali. Xataa wixii markaa afxumo xataa xukunkeeda qaadan ama la macnaa xataa iska ilaali. Qof akhlaaq leh oo dhowrsan oo afkiisu macaan yahay oo markuu hadlo xikmad laga korarsado oo intuu hadlahayo la jecel yahay oo aan la dhibsan oo laga nixin noqo. Allah inaga dhigo dhammaanteen subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka caydiisa iyo wax ka sheegiisa in la caayayo waa taaca ka bax iyo fisqinimo, in lala diro oo la laayo oo la dilana waa gaalnimo. Wa hiya kufr duuna kufri ama kufr asqar, muttafaqun caleyh, min xadiidi Ibni Mascuud. Qodobka shanaad, xifdu lisaani can ramyi lmu'mini bilkufr, carabka in laga ilaaliyo mu'minka in lagu tuuro gaalnimo in lagu tuuro. Qodobkaa marka maanta aada buu u jiraa. Dadka yidhaahda waxaan fahnay waaqica ama waxaan ku baraarugnay manhajiyadda saliimka ee toosan, ayagana waxaa inta badan haysta dhibaatadan haysata oo ah dadka inay tuhmaan diintooda. War qofka muslimka ee daahirkiisu ku wanaagsan yahay laguma dir inaad tuhunto. Tuhunka wuxuu ku dhacaa ninka tuhunka wax keeni kara oo qariino iyo qaraa-in xooggan la yimid oo warkiisu bannaanka dhooban yahay, ugu yaraan la odhan kara xataa wax lagu tuhmuu la yimid. Laakiin qof islaam halkaa iska maraayo inaad iska tuhuntaayo, taa waa diin xumo iyo dulmi iyo khilaaful asli la khilaafayo weeyaan. Idan marka taana aad iskaga ilaalino. Midna ogow, wadaadadu ninka ay shaksiyan diin xumo kaaga sheegaan ama toos ha kuugu sheegaan ama si hoose ha kuugu sheego, maanta wadaadada maanta nool cadaaladda way ku yar tahay. Ninkay ku dhahaan ama waa gaalnimaan ku tuunsanahay ama munaafiqnimaan ku tuunsanahay ama riddaan ku tuunsanahay ama diin xumaan ku tuunsanahay uu ku yidhaahdo, ha laqin, ha aaminin. Warkaa mucallaq ka dhig, meel sur. Inuu run noqdona waa la arkaa, inuu been noqdona way u badan tahay. Wa ficlanna waxaa dhacay in badanoo beenoobay oo sida loo malaynayo ama lagu sheegay aan noqon. Sooma dhicin, walaalayaal? Ha rumaysanin wadaad maanta joog, maxaa yeele wadaadadu way iswada ficlinahayaan, way iswada xasdahayaan, way isdulminahayaan, way isku been abuuranahayaan. Maxaa yeele insaafkii baa dhammaaday, cadaaladii baa dhammaatay, ujeedooyinkiibaa badan la kala lahaa, kooxaysigiibaa badan, waxaa weye eex badan baa adduunka ka oogan. Ha rumaysan, ha rumaysan. Yaysan dhicin haddaad caqli leedahay oo aad Ilaahay rajo ka leedahay, caqligaaga iyo damiirkaagana aad u madax bannaan tahay, yaysan dhicin qof islaamu halkaa marahay oo aad waxba ku ogeyn In diin xumo lagugu sheego inaa iska qaatanayaysan dhicin. Maxaa yeelay qofkaas kuma qiimaysna, qofkan waxa ka sheegaa kuma qiimaysna. Wuxuu ku qiimaysan yahay waxa ka muuqda, waxa u qarsoonna hee fa xisaabuhu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaalow, nuqdadaas iyo qodobka iyo meeshaas waa nabar maanta muslimiinta haysta wey, gaar ahaan dadka sheegtay inay manhajyadoodu ay badbaaday oo ay ka badbaaday inxiraaf. Taas haddana dulmigaas aysan ka badbaadin inta badan. Allah inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Idan marka aada iskaga ilaali. Qodobka lixaad, xifdu lisaani can alistihzaa, xaqiraada iyo quursiga iyo wax ka sheega muslimiinta carabka iyagana aan ka ilaalino. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna, ila aakhiri alaaya. Wuxuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala: mu'miniinay, qoom ayaanu xaqirin, sakhiirsan, fudaydsan, bahdilin, daraabin qoom kale, rag wakadalika cagsiga dumarna. Casaa an yakunuu khayran minhum iyo maxaa la kala yidhi? Casaa an yakuna khayran minhuna. Waxaa laga yaabaa raggiina ragga kale xaqirayo inay idinka khayr badan yihin kuwan aad xaqiraysaan. Gabdhow, idinkuna sidoo kale in idinka khayr badan baa laga yaabaa gabdhaha aad xaqiraysaan. Idan qofka muslimka ah wuxuu ku qiimaysan yahay islaamnimadiisa daahirka ah. Ku tixgeli, ku sharaf, ku karaamay, waayo Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Waxaa soo hadhay basaaska iyo diifta qofka ka muuqato, ayada laftirkeeda waa daliil iimaankiisa, islaamnimadiisa tusinaysaba sida daahirka insha Allah. Inaa marka aad qofka ku xaqidho diifta ka muuqata iyo darxumada ka muuqato, ayadana waa dacfi, caqli yari. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyay sala allahu aleyh wasalam: ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara, oo kama qaala sala allahu aleyh wasalam fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Badana mid basaasaysan, booraysan, timihiisu rifrif iyo waxaa weeyaan iyo boor iyo taagtaag ay leeyihin oo saliid lahayn oon dhaashanayn, albaabadaha lagu soo laabo, lagu celiyo oon laga furin, laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarta Ilahay u baarifalahay oo yidhahd: "Ilaahu, maanta ceelasha biyaha iyo Muqdisho waad roobeynaysaa oo waad roobeyn," hadduu yidhaahdo, uu Ilaahay markiiba roob aan la kala qaadayn uu kusoo daynayo subxaana wa tacaala. Ogow hadda adigu muxuu kuula muuqday? Axad liita. Liidnaantu waa diino xumada iyo aakhira xumada iyo qofka uu cibaado yar oo akhlaaq yar wey liidnaantu. Ee ma aha qofkan qamiis ducuf inuu qabo iyo inuu dhaqaale ahaan daciif yahay ama inuu codkar ahayn ama inuu aqoontiisa yar tahay, midna laguma qiimeeyo qofka mu'minka ah. Mu'minka maxaa lagu qiimeeya iyo muslimka? Dhaqanka wanaagsana lagu qiimeeya. Hadduu dhaqankiisu wanaagsan yahay, dulufba ha ahaado, codkar yuusan ahaanin, aqoon buuran yuu lahaanin, nin furfuranba yuusan ahaanin oo sidiisa kale iska aamusan, taa laguma qiimeynayo. Waa ahlu janno insha Allah. Allah inagu daro kuwa Ilahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale wuxuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa fii riwaaya ilaa ajsaadikum wa fii riwaaya walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eego midabadiina, muuqaaladiina, jirarkiina iyo degankiina Ilaahay ma eego, walaakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum. Laakiin Ilahay wuxuu eegaa quluubtiina iyo acmaashiina. Miisaanka shaksiga ma master iyo shahaadaa mise waa mabda iyo qiyam? Waa mabda iyo qiyam. Inta aad digtooro wadato kuma qiimaysnid, inta aad jaamacad dhamayso kuma qiimaysnid, inta kutubo kuu taal maktabadda kuma qiimaysnid, inta aad wax baratay ku xifdiso kuma qiimaysnid. Waxaad ku qiimaysan tahay mabda'a aad xambaarsan tahay iyo fikirka kaasoo guuxaya iyo aragtida kaasoo maaxan iyo maqaasida shareecada sida aad ugu dhaqantay, u fulisay, diinta Ilaahayna aad daacad ugu tahay, doonista Allana aad u hirgelinayso, dadkana aad u nabadgelinaysaa ku qiimaysan tahay. Dadnimadaada iyo wanaagaaga, sharaftaada iyo karaamada waxay ku xihan tahay inta aad Ilahay u jirto subxaana wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kuma qiimaysnid magac weyn iyo magaalo aad ka soo jeedo iyo mansab iyo maqaam iyo martaba dad ay ku gaarsiiyeen ama ku gaadhay, midna kuma qiimaysnid. Waxaad ku qiimaysan tahay macnaha iyo mabda'a aad wadato iyo waxa aad ummadda ka gadi karto iyo wax Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Xadiidkaasna Muslim baa soo saaraya. Idan marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa kibirka in laga ilaaliyo, dadka carabkooda aan lagu xadgudbin, dadka inaan lagu xadgudbin oo carabka aan lagu durin. Qodobka toddobaad, xifdu lisaani can ifshaai sir, carabka in laga ilaaliyo sirti in la faafiyo oo qofka muslimkaa sirtiisa aan la sheegin. Wuxuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam: almajaalisu bilamaana. Wuxuu mar kale yidhi: idaa xadatha arajulu bilxadiid uma iltafata fahiya amaana. Hadduu nin sheeko kuu sheegay asagoo gaarmadeymoonaya oo geesaha dhugan oo hareere eegaya, ammaanay kugu tahay, ha sheegin.
Limaada? Lianna eegmadiisa hareeraha uu eegahaya ayaa waxay ahayd fariin uu ku tusahayay warka kani inuu yahay war gaara. Waayo hadduu yahay warku war furan oo aan ammaano iyo sir ahayn, geesaha ma eegi lahayn, uu iska sii dayn lahaa hadalka. Idan waxaa ku saaran inaad ilaalisid taadana ilaali, tan muslimkana ilaali. Carabkaaguna ha noqdo carab dhowrsan oo laga nabad galo oo aan muslimiinta danahooda iyo shakhsiyadooda iyo xogtooda aan baahin. Hadda iska daa xataa waxaan xaqiiqo ahayn oon xog ahayn, been baa dadka laga sheegaya. Xataa hebel ma taqaana, hebel wax kaa dambeey ma og tahay, hebel wuxuu noqday ma og tahay, anaa sirka ayuu ku leey. Waa been, wax sir oo ka haya male. Marka runaha u qaadan inta lagu hebel baan sir ka hayaa, sirta maxay tahay? Iisoo dhow. Hebel mooryaan buu noqday, hebel jaajuus buu noqday, hebel gaalo u shaqeeyaa, hebel waa ridoobay, hebel waa gaaloobay, hebel calmaaniyuu qaatay dimuqraadiyo, hebel koox hebel buu ku biro buuraha jooga, hebel xagguu ka dhacay, Buulo Fulay buu ka dhacay. Waxaasoo dhanba been u qaado. Limaada? Indhaha maadan saarin adigu, dhagahaaga dhegihiisa warkiisana dhegihiisa dhagaha kaagamaada maqlin, warkiisii dhagaha kumaada maqal, xaqiiqadana indhaha maadan saarin, buurna maadan aadin, Buulo Fulayna maadan aadin, dimuqraadiyana maadan gelin iyo calmaaniyad, muslim qubanoo meeshii lagu joog lagu ogaa joogaa tahay. Waxaasoo dhan kan kaa been abuuranahay danooyin gaaruu leeyahy ninkaanoo muslimka oo. Marka runha u malayn, marka runha u malayn waxaasoo dacaayada oo been abuura. Haddii maanta aan muslimiinta looga diginna, dad badan baa inay ku fidnoobaanba oo dadka dhexdooda xataa ifsaad iyo balaayo la dhex dhigo. Asaga marka sir buuba kaaga dhigahayaaba, ciyaadan billah. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, mar la weydiiyey min xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, dadka yaa u qiimo badan?" Wuxuu nabigu uri sala allahu aleyh wasalam: "Nin walboo qalbi wanaagsan." Warka aan ururine, carab toosan oo carabkiisu run sheego. Waxay dhaheen: "Saduuqu lisaani waa naqaanaaye, makhmuumu lqalb muxuu yahay?" Wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: "Huwa ataqiyu naqiy, laa ithma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad." Waa muslimka taqiga ah ee naqiga ee nadiifka ee qalbiga wanaagsan ee dembi iyo bagyi, gardarro iyo qilla iyo xasad iyo xiqditoona aanu ku jirin. Meeshaan u fiirsa marka, way yar tahay maanta inaad aragtid Soomaalida dhexdeed iyo wadaadaha Soomaali dhexdooda wadaad wadaad kale u caafimaad inaad aragtid way yar tahay. Xataa kuwa isku afkaartaha xataa isma wada jecla intooda badan. Limaada? Dadkii waxaa wada galay damac adduunyo, waxbaa la kala bursanahaya, waxbaa la kala cariirsanaya, waa la isbursanahaya. Ninka maanta ugu caqli badan waa ninka aan dadka ku kala dhegaysan wax ay kala sheegahayaan oo ku qiimeeya dadka waxa uu shaksiyan asaga kala kulmo. Maxaa yeelay qilliga iyo xasadka iyo baqyiga wax ka badbaadoo ka nabadgalay baa yar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga nabadgeliyo kuwa arrinkaas xun la sheegaya ka badbaada Allah inaga dhigo. Arrinka wanaagsan ee nebigu tilmaamayo kuwa ku sifaysnaadana Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala, wa huwa alqaadiru calaa dalik. Idan marka aada iskaga ilaali, walaalkayo. Xadiidka waxaa soo saaray Ibni Maaja bisanadin saxiixin. Qodobka sagaalaad, xifdu lisaani can alghiiba, carabkii oo laga ilaaliya xan. Waayadan dambana hadda caadi bay noqotayba. Waxaa xataa la yaaba haddii maanta la yidhahdo xataa masaajidda xanta ha looga digo ummadda, dadku kaama rumaysanayaan. Waayo waxayba ku leeyihiin waxa wax xanta wadaadaha ugu horreeyaba. Ayagii see ummadda udhigi karaa marka xanta waa xaaraan? Ma ayagaaba dadka xantee, ayagaa fadhi ku haddaad fadhiisto fadhi ku-dirirka wadaadaha iyo goobahay ku shaacabayaan, waxaa ka fiican hadalkooda caamada kalea ka hadal fiican. Beenta ururada lagu xadgudbaayo oo la dulminaayo oo lagu been abuuranayo, waxyaalaha ka soo fulaayo waad la yaabaysaa. Caamada iyo bulshada kale markay isxamanayaan, inta badan hebel ganacsigiisa iyo hebel mustaqbalkiisa kale iyo hebel horumarkiisa iyo waxyaalahaasay isku xantaan. Inta badan adduunya isku xantaan ayaa daran. Marka qof muslim in been lagu tuhumo, diin xumo lagu tuhumo, been lagu sheego iyo in adduunyo kale lagu xanta, kee daran? Soo ma kala darnaa? Idan marka fadhiyada wadaadaha waxaa ka caafimaad badan maanta intooda badan in Ilahay u naxariistay way dhooban yihiin, Ilahay kuwa ha inagu daree. Waxaa ka fiican kuwa bulshada kale caadiga, dadweynaha kale ka fiican. Dadweynuhu waxay isku xantaan hantida iyo haweenka iyo hebel islaam qurxan buu qabaa, hebel caruurtaa ku batay, hebel dhaqaalaha beryaha waa u badan yahay, hebel see loo luqaafiya ka sheekaystaan. Kuwaan ayagu laakiin mission iyo dabindaabyo iyo dulmi bay isku dhigahayaan. Koox buu kuu rarahayaa, tunka kuu saarahayaa. Markuu tunka kuu saaro, qaraa-in beenoo asaga isku dhufsado uu ku xisaabinayaa, dadkuu kugu jeedinaya, arkuu leey waa koox hebel. Idan soo dhibaato ma aha? Waa mushkilad. Waxa ay isku geystaan wadaadaha, wallahi dadweynaha kale iskuma geystaan, iskuma geystaan. Marka maxaa dhexdooda yaalla?
Masaajidaa lagu tartamahaya, masaajidaa lagu tartamahaya. Tartanka masaajidada dhibaatada keenaya, maraakis iyo macaahid, madaarista Qur-aanka sooma haysaan, macallin macallin heshiis laa ma jiro, naadiran inta badan. Waayo waxa lagu tartamayo waa arday qabashadeed. Wadaadiina waa saas oo kale. Marka waxaa kugu nuqsaan iyo ceeb ah inaa wadaad wadaad kale wuxuu ka sheegay aad u qabato, u qiimayso, ayada waa kugu ceeb. Waayo muhiimaddu maba ahaynba taas. Hee, hadda labadaa nin waa isku xirfad, maxaa ka dhexayn kara? Tartan soo maaha iyo ficil xun baa ka dhexayn karta duusa Ilahay badbaadin. Hubi marka waxa la sheega, hubiyo, iska eego, Ilahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Allah caza wajalla: walaa yaktab bacdukum bacda, barkiin barka kale ayaanu xaman. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan? Ma jecel yahay midkiin walaalkii hilibkii inuu cuno asagoo hilibka oo meyd yahay, oo hilib meyda walaalkii uu cuno? Fakarihtumu, waad kohan laydeen soo maan? Haa, waa kohan layn. Haddaba taasaa ka daran, oo taa in walaalka aada xamataa baa ka daran. Waayahay, idan maxaa la rabaa? In la dhaqan geliyo dardaarankii Nabiga sala allahu aleyh wasalam min xadiidi Abi Hurayra fi saxiix Muslim wa fii gayrihi. Wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamu, muslim muslim kale waxaa dushii ka xaaraama damuhu wa maaluhu wa cirduh, dhiiggiisa iyo maalkiisa, cirdigiisa. Inaad qof islaana aad disho waa kugu xaaraan biayi nawcin min alanwaac, ilaa dariiq sharciya mooye. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, ay xarama allahu qatlahaa ilaa bilxaq. Warcad soo maaha? Waaya, waxaa kaloo xaaraama maalkiisa inaad qaadato, dariiq toosa aad ku qaadatid ama dariiq dadban, xoog aad ku qaadatid ama khiyaano aad ku qaadato, iyaduna waa xaaraan, iyaduna waa xaaraan. Cirdigiisana sidoo kale iyaduna waa xaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Muslimka qiimaha badan waa kuma? Waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday inuu ka badbaadiyo carabkiisa iyo gacantiisa muslimiinta ka badbaadiyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, oo kamaa qaala sala allahu alay wasalam. Muslimka qumani waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo iyo afkiisa iyo adinkiisa. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, kan hijroodayna waa midka ka dheeraaday waxa Ilaahay uu reebay subxaana wa tacaala xaggii. Kaasaa wanaagsan. Ilahay kuwaa wanaagsan ha inagu daro subxaanahu wa tacaala. Idan marka hawsha anaad iska ilaan. Qodobka 10aad, xifdu lisaani min annamiima, carabkii oo laga ilaaliyo xanta iyo namiimada in laga ilaaliyo, oo ruuxa muslimka uusan qeyb ka noqon qof muslima wax ka sheegii iyo waxaa weeyaan in la falanqeeyo. Waa ti adee acraada bay la macno tahay. Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiim, ay aladii yamshi bayna annaasi binnamiima. Weliba namiimadu maanta khatar miran wey. Wuxuu ummadda dhexdeeda fasaadka ku faafiyaa oo burbur uu u sababaa wuxuusan saaxirku uusan sanad dhan ka shaqayn karin iyo ninka namaamka saacad keliya ka shaqaynaya. Qisaa jirta oo Xamaad ibnu Salama uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu soo gatay nin kaleoo addoona oo suuqa markaa, nin baa nin addoona iska gaday suuqa, nin baa nin addoona iska gadaayo. Nin baa marka suuqii tegay, wuxuu arkay nin kaleo leeyahay: yaa yidhi kam, yaa gatay, yaa igala wareegay, yaa addoonkaan iga iibsaday? Markaasuu yidhi: anaa kaa iibsanahayo. Wuxuu yidhi: la soco waaye, ceeb buu leeyu yidhi, haddaad iibsanayso ceeb buu leeyahay. Oo ceebtiisa maxay tahay? Waa namiim buu yidhi, waa dirdiraale, qiimo yarna waa lagu iibinayo oo ninkan waa isdhaafinaya. Marka wuxuu yidhi: namiim yahaa barbalee male, waxaas waxaa meye, aniga igu wareeji. Sidii buu ninkii ku wareegay, ninkii buu kaxeeyey, uu qaatay, guriguu geeyey. Markuu gurigiisa geeyey dhowr beri kadib, ilaa ninka shaqa u yaqaana, shaqadiisii buu galahayaa soo ma? Gacan waxaa la yidhi gacan qaadqaad bartay, haddii la gooyo anke maxaa dhaqdhaqaaqa? Gumaadka dhaqaaqa soo mahay, waxay Soomaalii jireen. Idan marka shaqadiisii buu galay. Ninkii oo maqan iyo islaantiisii u tegey. Wuxuu yidhi: islaanay, warku siiyey ninkan kuma rabo inuu soo daahayo maalmahan soo ma arkiisad? Haa, anuu si hoose iigu sheegay xogteed, ninkan islaan kaluu guursaday, kaana jeclaaday, ayadaasuuna ku haraa, kusoo daahaa, adigana wuu kuu beesa beesayaa, kumana waxaa weeyaan rabo, mar dhowna wuu ku furi rabaayo, la socuu dhah, wuu ku diri rabaa, warkaagaa la kari waaye. Islaantii way yaabtay, waxay tiri: see maxaan tala yeelaa? Anaa tala ku siin, ninkaaga inaan ku jeclaysiiy ma rabtaa? Haa. Inuusan kaaga dhaqaaqin ma rabtaa? Haa. Anaa kuu qataarahayo sidii caagii guriga kuu dhex fadhinaa, dherarka u daadin baaye, se kaaga dhahay kaaga dhaqaaqi maaye, talaan kuu hayaa, taladeeda ma yeelaysaa? Haa, waan kuu sixirayaaye, Garka hoostiisa tinta ku taal oo ninkaaga tintiisa garka hoostiisa soo jar, tintaa ii keen, waxbaan kugu soo akrinhayaa, barkinta hoostiisa u gelinaysaa, gurigaba kama dhexbaxaaya, islaanta kalena waa dhumaysaa. Daandaan baan kaaga dhigahayaa, daandaan baan kaaga dhigahayaa. Islaanta haddii islaan iska masaakeen, ninkeena way jeceshahay, wixiina waa loo sheegay, shaydaanna waa qaatay, warkii bay run u malaysay, daf bay tiri. Wuxuu yidhi: waaye, tooriyada qaado, caawa markuu saaxdo uu gam'o, mar allaala markuu khuurada bilaabo tinta jar buu yidhi, tintaasna ii keenuu yidhi. Waayahay bay tiri. Islaantii sidii bay guriga ku gashay. Ninkiioo gabaldhaca oo soo caraabay oo gurigiisa soo aaday buu ka hortegay. Wuxuu yidhi: war in warniyo mawleygiiyo ma nabad qabtaa? Nabad. War waxaad ogta male, islaantaadii gadaashaa nin bay la heshiisay, nin bayna hoos kala heshiisay, hoos kala shaqaysan rabtaa. Adigina maxaa tahay? Magacuyaal iyo abaranown, meesha waa iska taagan tahay, waxaad ka tahay malaha, bannaankaasaa miraafaysa, waa lagaa kari waaye, waa lagaa shaqaystay, waa laguu dabamaray, mafoofaa kaa daba adeegtay. Mafoofa reer Kismaayo u yaqaana ninka aan guri ka dhex bixin ee reeraha la qaba ka daba wareegta, oo markuu ninku shaqo tago intuu fiiri raadka, markuu arkin u dhaqaaqay, guryaha usoo dabamara, islaamahoodiina ka daba shaqaysta. Ciyaada billah, Allah inaga badbaadiyo afooyinkaas. Mafoofay dhahan, mafoofe yacni raggu waa shaqa tegay, asagu markay raggii guryahooda ka shaqa tageen, asaga guryihii reerkaasu usoo shaqa tegay, shaqayba taasuu noqotay. Markaasuu yidhi: oo maxay samayn rabtaa marka? Waayahay. Wuxuu yidhi: warkaagay ay hayn weyday, wayba ku dhibsatay, ninkiibay u aragtaa inuu kaa fiican yahay, inay ku dishay rabtaa, oo see yeeli rabtaa? Adi adaa arki doonee, wax hurday iska dhig, caawa markaa jiifatay rabtaa bartaa rubaddaa inay toorey kaa geliso, waana lagu yaabaa caawa, aadaale aadaale isjir. Ninkii wuxuu waayahay, wallah naseexanayna caawa. Nin gabadhin muxuu kusoo akhriyey? Ninka kasoo jartinta aan kuu saxeeya waa nin naag iska masaakiin, ninkeedii jecel. Ninkanna muxuu yidhi? Iska jir. Ninkii daacad bay ka tahay, run buu u qaatay warkii ninka, iyaduna ninka warkiisa run u qaatay, waa laga dhex shaqaynaya ileene. Ninkii mar allaala markuu damcay inuu wax jiifa iska dhigo, islaantii ile ninkan xogta la siiyey ma ogey bay inta toorida la soo baxday iyo soo koraysaa turabada iyadoo ku aadinayso, allailay tintii soo jar. Ile ninkan muxuu u malaynayaa inay tooreyda geli rabtee, iyo indhaha kala qaaday. Ha, waa ogaa warkaaga, waa hayuu yidhi. Dameerwada warkaaga, dameerwada warkaaga waa soo horreeyay, soo maahayn? Tooreydii buu ka qaaday, ayadii buu rabada oga taagay, kow, waa dilay. Nin musiibuu ahaaye, in ay isdili doonaan wuu ogaayo. Intuu sii booday intii ay sii jiifanayeen, gabadha reerkeedii buu u tegay. Wuxuu yidhi: ninkii gabadha idinka qabay gabadhiinii buu intay doodeen ay murmeen iyo dulmi ku dilay, bal ninkii ka gaara, kolley saacaddan gabadhii waa meyda. Reerkiibaa waxay yimaadeen gabadhiioo meydoo taalla iyo ninkiioo toorey dhiig da'aysa gacanta ku haysta. Ninkiiba inta qabteen bay dileen. Intii reerkii ninkii ay ku maqnaayeen gabadha iyo wuxuu u doomaray ninkii reerka. Reerkii ninkuu u tegay wuxuu yidhi: wiilkiinii iyo islaantiisiibaa diriray, waxbaa kala gaaray, ayadoonba dhib weyn dhicinba reerkii gabadhaa qabyaalad usoo hiiliya usoo eexday, haddee waxbaa kala gaaray, wiilkiinina waa la dilay, bal ka gaara. Reerkiioo ordaayay, wiilka dhalay orday ha soo galaan, haba arkaanba ninkii oo meesha yaal, ayagoon waxba hubsan maxaa horreeye dhihin, reerkii meesha dhoobnaa oo gabadha fooda hadaraan, fa dukataa dakatan waaxida, waa la isku baaba'ay, dukum daakum baa la isku noqday. Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeyey? Yaa hal kelmad oo beena soo maahaad. Dadka waxaa kala geeya oo kala burburiya oo kala fogeeya oo iska horkeena waa waxaasoo miran, waa beentaasoo kale. Marka Soomaaliyey, beenta iska fiiriya, dirdiraalaha iska fiiriya, xataa wadaadaha iska hubsada. Wadaadaha wixii diina ka hubsada inay diin tahay, waxay dad kale idinkaga sheegaanna iska hubsada inay run tahay. Labadaas haddaad hubsatid waad ka badbaadaysaa dhibaato iyo dulmi, eex iyo fidno inay kugu dhacdo. Allah ina badbaadiyo subxaana wa tacaala. Intaasunba hadalkay ku ekaa. Dee wixii carab laga ilaalin lahaa oo dhan way ka badayn intaane. Inta ugu muhiimsan maxaan ka soo qaadan karnaa weeye? Ilaahay subxaana wa tacaala afkeenna iyo adinkeenna ummadda Allaha ka badbaadiyo. Gabagabada dardaarankeyga waxaa weeye, gaar ahaan xerta Ceelasha Biyaha degan iyo Xamar iyo Afgooye ee inta badan nagu xiran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Allahna idin dhowro, idin sugo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah ina waafajiyo. Waxba idinma dhaanno, xer baan nahay annaguba, arday baanu nahay, weliba tuwaylib arday si arday yar baan nahay, walaalo isjeceloo mudaakaro iyo cilmi iyo soo celcelin iyo kabiir baan nahay, kabiir kabiir un baan nahay mooye. Walaalayaal, culamo ma nihin, shuyuukhna ma nihin. Waxaa weeyaan dad muslimiin oo ummaddaa khayr la jecel baanu nahay.
Been abuuradka dacwadan tawxiidka iyo sunnada iyo Markasul Irshaad dacaayadda ku socota ee ay dacaayadaynayaan dad danooyin kala duwan leh, iska fiiriya, iska hubiya. Maadaama si guud aan u hadalnay, si gaarana waan tilmaamaynaa munaasabadan ku keenay. Iska fiiriya waxa aad nagu aragto oo naga kaa muuqdo, nagula dhaqan. Soomaali waxaan leeyahay, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay meel marta jecel baanu nahay. Waxaan jecelnahay ummaddu inay Ilaahay keliya caabudaan subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay kitaabka Ilaahay inuu taliyo subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay muslimiintu inay xoroobaan, gumaysiga gaala ka hoos baxaan. Waxaa jecelnahay Ilahay in la raaligeliyo subxaana wa tacaala. Waxaa jecelnahay cilmiga inuu faafo, sunnadu inay faafto, cadaaladda inuu koonkan ka oogantaan jecelnahay. Urur iyo kooxna ma nihin, horena umayna noqon, haddana ma nihin, mana noqon doonno. Kooxna ma rabno. Wixii kooxa dhacay oo dhan baan ognahay meelay ku dambeeyeen. Kooxana waxay soo kordhiyeen male. Ruuxu muslimka ah diinta Ilaahay uma hiilin kara miya asagoon urur ahayn? Soo uma hiilin karo asagoo muslim ah? Huwa samaakumul muslimiin. Asagoo muslima Ilahay uma hiilin kara miya? Caafimaad baan u arkaa, badbaadaan u arkaa, sharaf baan u arkaa in wax kooxa aanan ka tirsanayn. Horna waa loo soo waayey oo waa lagu lago-ay, maxkamadaa nagula saaray, waa nagula waayey. Wadaad marka meel ka qaaqyiri iyo mid kaloo dacaayad nagu furay iyo mid yidhi waa takfiir dadka iska gaalaysiinayaan iyo mid yidhi waa khawaarij iyo mid yidhi buuruhu ku xirtay iyo mid yidhi Buulo Fallaay buu u socdaa, mar dhow buu tegi rabaa, iska sug haddaan tagahayo, markaan taga sheeg, laakiin bacdaha caloosheeda ku jira. Waxaa noogu badan been abuurka waa takfiir oo kale. Takfiirna waa la yaqaanaa, dadka gaar bay uga baxeen, meel cidlay degayiin, lama tukadaan, gowracooda ma cunaan, gabdha kama guursadaan, islaam kama aaminsana. Ummaddan oo dhan ilaa saddex nooc bay u qaybsamaan si guud: qolo atakfiir walhijra la yidhaahdo, qolo asaadicuun bilxaq la baxay, iyo qolo gruubkii Mustafa Caanood oo atawaquf atabayun oo takfiirkii ayagana ah. Waxba aan dhaamin, waxba kuma kala duwanaa. Jamaacatu takfiir walhijra iyo Mustafa Cali Caanood iyo ardaydiisu waxba kuma kala duwana, isku mid weeye, isku hadaf weeye. Waxay aaminsan yihiin ummaddan asalkooda inay gaalo ahayd. Waxay aaminsan yihiin kulligood inay gaalo yihiin. Waxay aaminsan yihiin inaan islaam la oranayn ilaa ninkii la hubsado. Waayo ayaga yaa yaqaana? Waayahe yaa ayaga islaam odhanaya? Markaas haddaan manhajkooda ku qiimeyno, ayaga waxay yihiin yaa yaqaan? Ayagu haddaysan annagana aqoon, annaguna ayaga ma naqaanaan leena. Soo sidaa ma aad? Haddii islaamnimadu ay ku xihan tahay aqoon shaksi ay ku xihan tahay, adiga yaa ku yaqaan? Atawaquf atabayun wax la yidhahdo, waddadii Maxamuud Nuur Cusmaan buu hayaa. Waxba kuma kala duwana, isku caqiide ma nihin, isku manhaj ma nihin, isku wadda ma hayno. Waa shayaaiin, waa abaadiil, waa tuugo, culimmana maaha, xataa aqoon male xataa. Asagay ardaydiisu ummadda iska gaalaysayaan biduuni cilmin wa biduuni xaqin sharciyin. In kuwaas xataa iska dhaaf, nin caqli leh iska dhaaf. Horta inta badan dadku way ogyihiin, 90% dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiib kale way ogyihiin, laakiin weli waxaa jira dad khaafiliin ah oo meeshii 91-kii usoo maraysa baasha, waagii la wada joogay usoo marayso, laakiin inay intaasoo firqo dadku noqdeen oo kala go-een aan war u hayn. Annaguna firqa ma niiso, Ilahay inaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Takfiirna shaqo kuma lihin, murji'o iyo jahmiyat lmucaasiriin iyo jahmiyat lcasrina shaqo kuma lihin. Koox dagaalantana iska badaa ayadu. Ummadaas muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Ilaahay jecel waxa ay wada, waxa ay rabtana rabtaan nahay. Intaas ninkaan raalli nooga ahayn, geedkuu goosan ha ka goosto, wuxuu qaadin ha qaado, wax naga galay male. Annagu Ilaahay baan subxaana wa tacaala ku xirannahay, tala saaranay, arrinkaygana Allah u bandhiganay. Cidna raaligelin kama raadinayno, amaana kama goobayno. Aadanana Allihii abuurtaa ka badbaadi waaye oo wiil ku sheegeen, ma annagaa wanaag ka raadinayna? Wallahu aclaa waclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.